Xasanaad aan la soo koobi kareen Allah kaa siiyo. 40 baxa dumarka marka ay dhalaan, ma waajiba in 40-ka laga tiriyo in aysan soo bixin loona galmoonin, mise waxa ay ku xiran tahay xaaladda caafimaad?
Alxamdulilah, labaduba midna maya, xaalad caafimaadna kuma xirna, waajib sharcigana maaha. Waxay ka dhigan tahay waxna ku xidhan yahay dhiiggii umushu gabadha inta uu ka socdo. Dhiigga hadduu hal maalin 2 maalmood kaga go'ana, way tahaaro qaadanoo salaada way tukan. Hadduu dhiiggaa ku dheeraadana, xadiidka daahirkiisu waxaa weeye 40 beri baa ugu badan. 40 beri wixii ka badan dhiig furan buu noqonayaa. Culamada qaarna 60 bay ka dhigaan, sida fuqahada iyada Shaaficiyada raxmatullahi caleyh. Marka xadiidka 40 bixi tilmaamayahay inta ugu badan ama haalibka uu tilmaamaya, labada tafsiir ay culamadu kala duwan yihiin. Waxa wax ku xidhan yihiin xaalad caafimaad meehee, dhiiggii umushu inuu socdo iyo inuu go'ay weeye. Wabillahi towfiiq.